Hub culus iyo ciidamo aada u fara badan ayaa lagu soo bandhigay guriga Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada hortale ee Muqdisho soo gaaraya, hubka culus ee Muuse Suudi uu soo bandhigay iyo sidoo kale shirka halkaasi ka dhacay, macluumaadyo ku saabsan xaaladda magaalada Muqdisho oo weli ah mid aada u cakiran ayaa idiin soo bandhigi doonaa. Shirkii xalay Guudlaawe iyo madaxweyne Qoorqoor ay la yeesheen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh iyo Muuse Suudi, maxaa kasoo baxay, maxaase layska yiri? Warbixino ku saabsan ayaan eegaynaa. Kulanka midooda musharaxiinta la qaatay labada madaxweyne Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle oo la ogaaday in natiijo la-aan uu kusoo idlaaday, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu fadhiga iskaga baxay, sababta keentay in Cabdiraxmaan uu fadhiga iskaga baxan, warbixino ku saabsan ayaan eegaynaa. Qoorqoor iyo Guudlaawe waxaa la sheegay in wejigaba xoogan ay kala soo kulmeen fariintii Villa Soomaaliya u dhiibtay ee ahaa in uu Farmaajo uu doonayo inuu la kulmo xubnaha mucaaradka. Maxaa dhex maray beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo? Maxaase ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee Farmaajo lagu cadaadiyey? Xildhibaanada beelaha Hawiye, gaar ahaan xildhibaanada kasoo jeeda beesha Habargidir oo habeenkii labaad xalay ku weyda xaafadda Shir Kale, waa maxay dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee xildhibaanadu halkaas ay ka wadaan? Qodobadaasi kuba kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Ee xaaladda magaalada Muqdisho ayaa weli u muuqata mid aada u cakiran, saaxiibayaal, iyadoo Muqdishona dhaqdhaqaaqyo ciidan ay sameynayaan dhinacyada kala duwan ee ku sugan waqooyiga iyo weliba sidoo kale koonfurta magaalada Muqdisho. Waxaana soo baxaya in ciidamo badan oo aada u badan oo hubka noociisa kala duwan wata, kuwaasoo ka imaanaya gobolada dalka oo taakuleyn ama gurmad ahaan ugu imaanaya xubnaha mucaaradka. Shalay gabaldhici ilaa xalay guriga uu ka degan yahay Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay hub aada u culculus iyo sidoo kale ciidamo aada u fara badan, kuwaasoo kaga yimid Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya hoyga Senator Muuse Suudi Yalaxow uu ka degan yahay xaafadda la yirahdo Minaraayo ee degmada Kaaraan ayaa waxaa la sheegaya in halkaas lagu soo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal. Sarkaalkan ayaa kulan waa saraakiil badan oo halkaasi ku sugan ayaa muuqaalo kasoo muuqanaya, kuwaas oo muuqaalo lasoo duubay lagu baayay baraha bulshada oo muujinayay hubka iyo gaadiidka dagaal ee lasoo bandhigay guriga Muuse Suudi. Saraakiil ayaa kulan ku yeeshay halkaasi, waxaana looga hadlayay xaaladda amniga caasimada iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira iyo qorshaha dowladdu ay damacsan tahay ee ah in duulaan ay ku qaado Saadaq John iyo weliba sidoo kale labada madaxweyne Xasan iyo Shariif Sheekh Axmed oo soo kala degay Hotel Lafweyn oo ku yaala degmada Yaaqshiid iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo soo degay aagga Miranaayo ee degmada Kaaraan. Muuse Suudi ayaa sheegay in Farmaajo awood hadduu isticmaalo, asna uu isticmaali doono awood kale, uu caawin doono xubnaha mucaaradka. Arrinta Saadaq John ayaa weli xiisadeeda ah mid ka jirta caasimada, iyadoo xaafadda Shirkole ay uu degaya Saadaq John lagu arkayo ciidamo aada u fara badan iyo gaadiid hor leh oo ka imaanaya Shabeellaha Dhexe. Waxaana sidoo kale lasoo sheegay in Saadaq John ciidamo badan uu ka helay dhanka degmada Daynile, gaar ahaan gudoomiyaha degmada Daynile Jacfar oo la sheegay in qudhiso uu ku biiray xubnaha mucaaradka sida weyn u taageeraya. Jacfar waxa uu ku jiraa guddoomiyaasha awoodda u leh marka loo eego ama guddoomiyaasha degmooyinka shakhsiga uga awooda badan gobolka Banaadir. Hubkan lagu soo bandhigay guriga Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa sii xoojinaya xiisada siyaasadeed ee ka jirta magaalada Muqdisho iyo in sidoo kale dowladdu ay dooneysay in awood militari u adeegsato Saadaq John iyo dhinacyada kale hubeysan, laakiin qorshahaas ayaa u muuqanaya mid aan dhaqan geli doonin marka loo eego hubkan iyo ciidamadan xooggan ee mucaaradku ay muujinayaan. Mucaaradka ayaa muujinaya inay doonayaan inay si weyn u dagaalamaan oo dagaal xoogan ay galaan haddii madaxweynuhu uu ku guuldareysto, waa madaxweynuhu ku adkaysto qorshihiisa la xiriira doorasho qof iyo coda. Dhinaca kalena, saraakiil iyo xildhibaano wata gaadiidka dagaalka ayaa gaaray guriga Saadaq John, halkaasoo ina dhaqdhaqaaqyo culus ka wada. Waxaana sidoo kale lasoo sheegay in habeenkii labaad guriga Saadaq John ay ku hoyinayaan xildhibaano aada u badan. Saraakiil iyo xildhibaano kasoo jeeda beesha Mudulood oo wata gaadiidka dagaalka ayaa gaaray hoyga Shiirkole uu ka degan yahay Jenaraal Saadaq John. Wafdigan ayaa isugu jira saraakiil iyo xildhibaano iyo odayaal, kuwaas oo dhinacyada kala duwan kulamo la qaadanaya taliya Saadaq John kadib markii uu qalqal xoogan uu soo wajahay dhanka ammaanka. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ayaa isku dayaya inay soo qabtaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadaq John, kaas oo ka hor yimid muddo kordhinta baarlamaanka ay u sameeyeen xukuumadda iyo madaxweynaha.
Imaanshaha saraakiishan iyo xildhibaanada Mudulood ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay qorsho taliya Saadiq John uu kula wadaagayo abaabulka uu wado oo xubnaha mucaaradka iyo abaabulka dagaal iyo xogo hoose oo soo baxay oo sheegaya in Saadiq John oo la doonayo inuu la wareego gacan ku-haynta degmooyinka Hodan iyo sidoo kale degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaas oo taakuleen military uu ka helaya dhanka labada gobol, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan sarkaal lagu magacaabo Xasan Jaamici oo heyb ahaan isxigaan Jenaraal Saadiq John ayaa la sheegay inuu u ballan qaaday hub iyo ciidamo aada u fara badan. Dowladda Soomaaliya ayaana xale la sheegay inay weerar qorsheynaysa in Saadiq John lagu qaado, hase yeeshee la sheegay in dowladda qudhooda ay ku kala qaybsantay weerarkaasi, balse mar dambe la sheegay in dib liskaga ciidamada laga soo celiyay xaafadda Shirkole. Waxaana dhanka dowladda ka soconaya abaabul, dhanka mucaaradkan waxaa ka soconaya abaabul xoogan ay doonayaan inay isku difaacaan, iyo sidoo kale in shirweynaha maalinta Isniinta ee beelaha Hawiye lagu qaban doono magaalada Muqdisho kaasoo inaha uu dhaqan galo. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa lasoo warinaya inay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee ku saabsan in shirweynaha beelaha Hawiye ee la doonaya in lagu qabto magaalada Muqdisho beri oo Siniina. Shirkan ayaa lasoo sheegaya inuu yahay mid lagu gorfayn doono marxaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Wararka qaar ayaa sheegaya in shirkan la doonaya in hogaamiyaashu ay kusoo bandhigaan cududooda awoodeed ee ay u leeyihiin, iyo in sidoo kale dhinaca kalese in lagu casuumay labada madaxweyne ee maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaas inuu kusoo bandhigi doonaa mowqifkooda la xiriira arintaa ku aadan, waa mowqifkooda la xiriira inay kasoo horjeedaan cunuqabateynta la doonayo waa inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta baarlamaanka. Ila wareedyada qaarkood ayaa sheegaya in labada madaxweyne Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor la sheegayo inay ka cudur daaranayaan ka qaybgalka shirkaasi, maadaama baqdin weyn ay ka muujinaan dhanka Villa Soomaaliya in culeys xoogan uu kaga imaan karo. Culeys walba oo Villa Soomaaliya kaga yimaada hogaamiyaasha ayaa la sheegaya inay saameyn karto mustaqbalkooda siyaasadeed. Dhinaca kalena, kulankii xalay bilaa natiijo la-aan ayuu kusoo idlaaday, sida ilawareedyada ay sheegayaan, oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ay la kulmeen midooda musharaxiinta. Waxaa xalay goor dambe soo idlaaday shirkii u dhexeeyey labada madaxweyne ee maamul goboleed Hirshabelle iyo Galmudug ay la qaateen midooda musharaxiinta, kaas oo lagu kala tegay. Kulankan uu ahaa kulankan uu madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in labada madaxweyne ee Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug ay isaga ka odayaan ayna la kulmaan xubnaha midooda musharaxiinta, uuna usoo dhiibay fariin ahayday inuu la kulmo hogaamiyaasha mucaaradka uu doonayo inuu kala macaamilo ama uu kala heshiiyo arrinta doorashada. Labo, codeynta ama caddaynta mowqifka labada madaxweyne Qoorqoor iyo weliba Cali Guudlaawe ayaa xalay kulankaasi ugu muhiimsanaa ay la doonayay in labadaasi hogaamiye ay usoo bandhigaan midooda musharaxiinta inay kasoo horjeedaan muddo kororsiga. Midooda musharaxiinta ay ku matalayeen Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed, Cosoble, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hor yimid casuumaada Farmaajo oo usoo dhiibay, ayagoo sheegay inay marna isna ogolaan doonin inay la kulmaan madaxweyne Farmaajo. Labada madaxweyne ee Hirshabelle iyo Qoorqoor ayaa dalbaday inay siiyaan hal jaanis oo ku saabsan in mar kale ay la kulmaan Farmaajo si ay uga shaqeeyaan in uu casuumaada asaga uu yimaado, laakiin waxaa la sheegay in midooda musharaxiintu ay dhammaanba ay diideen la kulanka Farmaajo. Sidaan xogta ku helinaysa iyo ilaa ku dhadhow midooda musharaxiinta, waxaa inta ay ku dareen in shirkan uu ahaa mid u dhexi labada hogaamiye ee midooda musharaxiinta iyo labada madaxweyne, lala dalbaday labada madaxweyne inay caddeeyaan mowqifkooda ah in shirka beri Isniina ay mowqifkooda ku caddeyn doonaan inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta. Tallaabadaas oo la sheegay labada madaxweyne ay ka marmeereen, waxaana shirka oo aada u kululaaday oo dood xoog leh ka dhalatay la sheegay in markii dambe shirka uu iskaga baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kadib markii la sheegay inuu ku qanci waayey meermeeriska iyo weliba sidoo kale inay kasoo horjeedaan labada madaxweyne ee beelaha Hawiye kasoo jeeda, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, ah inay muujiyaan adkaartooda la xiriirta muddo kordhinta. Intuu shirku socday waxaa ka carooday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iskaga baxay, balse wadahadalada ayaa waxaa ku laabtay oo dib loo bilaabay dhinacyada kala duwan oo kulankooda sii socday, waxaana ugu dambeyn la sheegay in natiijo la-aan ay kusoo idlaaday oo aan laisku fahmin qodobada. Waxaana sidoo kale soo baxay macluumaadyo sheegaya in mar kale lagu ballamay in shirka laisugu yimaado. Labada madaxweyne Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaa la sheegay inay ka cagajiidayaan inay caddeeyaan mowqifkooda la xiriira muddo kordhinta loo sameeyey labada xukuumadda iyo madaxweynaha.
Qabanqabada shirka beelaha Hawiye ayaa Muqdisho ka soconaya. Shirkan ayaana si rasmiya la doonaya in lagu muujiyo cududa awoodda beelaha Hawiye oo ay ku jiraan beelaha Habargidir, Abgal. Sidoo kale shirkaas ayaa la doonaya in lagu muujiyo in guud ahaanba ay kasoo horjeedaan muddo kordhin loo sameeyo. Laakiin shirkaas shakhsiyaadka lagu casuumay inay khudbada ay ka jeediyeen waxaa kamid ah Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, kuwaasoo lasoo sheegayo in ilaa hadda ay ka cagajiidayeen in si rasmi ah ay u qirtaan inay kasoo horjeedaan muddo kororsiga. Waxaa naga xasuusinaa kulamadan oo mar kale lagu ballamay iyo weliba wararkeena kale wixii kasoo baxaaba, saaxiib yaal, macluumaadyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan.